Waxaad aaminsan tahay in khilaafka Sool iyo Somaliland la sixi karo, sax?
Si fiican.
Ma aaminsan tahay in la sixi karo khilaafka Somaliland iyo Soomaaliya?
Laakiin ma aaminsani in gobolka Sool oo dhan uu, magaranaysaayey, dee aaminsan yahay in sidaad u dhigaysaad hadalka inuu Soomaaliya ku noqdo oo maaragta uu kasoo horjeedo Somaliland.
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi wuxuu talo ku goostay tallaabo military inuu ku qaado deegaanada SSC.
Haddii fikirkaaga aan kuu raaco ood aaminsan tahay in Soomaalida mar xorriyad la wada siiyey.
Ma Iima raacaysid, waa sida ay tahay taariikhda. Somaliland waa cad ka mid ah Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo aan ka qaadayo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Minnesota, Axmed Cabdi Cabdilaahi, oo ku sugan maanta stuudiyaheena. Oo kusoo dhaweynaya guddoomiye marka koobaad.
Aad baad mahadsantahay Shucayb, waan dhawey.
Somaliland dhowaan waxaa ka curtay isbeddel siyaasadeed, taasi oo xisbigeenu markii ugu horreysay ay ku guuleysteen hoggaanka sare ee Somaliland. Arrintaas maxay idinka dhigan tahay?
Runtii farxad weyn ay runtii noo ahayd ase xisbi ahaan. Waa markii ugu horreysay ee madaxweynenimada aanu ku guuleysano, laakiin ma ahayn markii koowaad ee aanu ku guuleysano elections oo electionkankii ka horreeyey xisbigu wuxuu ku guuleystay baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka. Runtii waxay noo ahayd farxad ballaaran, isbeddel weyn oo runtii ummaddu rajaynaysay ayaa dee himiladiisii aanu gaadhnay. Runtii qurbe iyo qolqoljoogba runtii weli waxaad moodaa in inkastoo 100 cisho laga soo gudbay, haddana farxaddii weli ay naga wada muuqato guud ahaan muxuu ahayey mas'uuliyiinta xisbiga iyo taageerayaasha xisbiga.
Waad mahadsan tahay guddoomiye. Somaliland 100 cisho oo aada hoggaanka u haysaan, maxaa lagu tilmaami karaa? Maxaa idiin hirgalay marka koobaad?
Runtii Shucaybow, 100 cisho marka loo eego muddo xileedkaanu haysano waa muddo kooban, laakiin haddana sida adduunyadaba runtii lagu qiimeeyo, waxaad haysaa dadaal badan iyo juhdi badan iyo energy badan buu xisbigu hayaa. Runtii guulo aada u waaweyn ayuu xisbigu gaadhay oo aan ka xusi karo qaramaynta ciidamada gobolada bari runtii ka socda Sool iyo Sanaag iyo meelo ka midaba Togdheer. Waxaan filayaa wiigan gudihiisii in lagu soo bandhigay madaxtooyada Hargeysa ilaa toddoba sideed point oo aada u waaweynaa oo runtii himiladii xisbigu ku ballan qaadayey ka mid ahayd. Waxyaabaha runtii xusida mudan waxaa ka mid ah xisbigan wuxuu aada ummadda ugu soo bandhigay buuq qorsheed weliba dadka ka codsanayay in lagula xisaabtamo. Marka waxaad moodaa iminka marka shay la qabanayo in tigga la saarayo qodobkii ka mid ahaa buugga si maaragtay bulshadu ugu qiimayso wixii uu xisbigu ballan qaaday inuu runtii hirgalo.
Somaliland waxa ay raadinaysaa ictiraaf, iyadoo dooneysa inay adduunyada ka gado inay tahay dal madax bannaan. Waxaan ka wadaa ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waa maxay aragtidaada ku aadan mustaqbalka Somaliland iyo ictiraafkeeda?
Shucaybow, haddii aynu taariikhda dib u eegno, Soomaalidu waxay degenayd ama ilaa iminka degantay shan gobol oo geeska Afrika ka mid ah. Somaliland waa dhul Soomaaliyeed meeshii ugu horreysay ama regionkii ugu horreeyey ama gobolkii ugu horreeyey ee calan ummad Soomaali leeday laga taago. Taas waxay ku tusaysaa in maadaama 26-kii Juun 1960-kii Somaliland xorriyadda qaadatay, inay xilligaaba runtii ahayd gobol gooniya oo dowladnimo helay. Jacayl ay u qabaan walaaladood Soomaaliyada kale ayay runtii dee calankoodii ay u geeyeen oo markii ugu horreysay dowlad Soomaaliyeed oo ka kooban laba gobol lagu egleelay. Hamiga nagu jiray runtii dee aad ka xasuusato maarkanasayey heesihii la qaadi jiray, magaranasay gabayadii la tirin jiray, waxaa ka wada muuqatay in hamigayagu ahaa Somali Great wixii la oran jiray ama Soomaali weyn in la helo.
Somaliland 30 sano ay ictiraaf raadinaysay, ictiraaf ma hayso. Xitaa dad ka mid ah Somaliland, hogaamiyaasha siyaasadda, waxay ku doodayaan inaanan lahaynin xataa wadadii ictiraafka. Maxaa idinka qaldan?
Anuu Shucayb waxaan aaminsanayay Somaliland maanta maalin ay uga dhowday inay ictiraaf hesho may soo marin runtii taariikhda.
Maxaad soo ogeynaysaa?
Laba arrimood. Mid waxa weye adduunyadu waxbay akhriyaysaa, waxbay arkaysaa. Laga soo bilaabo 1960-kii ilaa iyo maanta oo la joogo, dowladnimadii Soomaalidu wada samaysatay ee Labadaa gobol ka koobnayd inteeda badan waxay ahayd isjiid jiid iyo dhibaato. Haddii taas ay sii socoto, weliba xilligan iminka la joogo, waxay saameynteedii keentay in saameyn guud oo xasilooni daraa ay regionkii ku keento. Marka in la helo Somaliland, in la ictiraafaa waxay qeyb ka mida ka qeyb qaadanaysaa, haddaanu dhigo, masaaliixda adduunyada kale ay ka leedahay runtii dee magaranaysaa regionka ah. Marka Somaliland imika friends badan bay yeelatay.
Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed ma qabaan in Somaliland sidaad ku sifaysay inay masaalixda ka qayb qaadanayso, balse ay qayb ka tahay burburka Soomaaliyadii weyneyd.
Shacibaan waxaan malaynayaa in ereygaas iska yahay uun erer, magaranaysaa, ayay koobane. Runtii Soomaalidu Somaliland markay hadlayaan, iyagoo xataa kasoo horjeeda inay Somaliland go'do, waxyaabaha ay ku ammaanaan waxaa ka mid ah inay yihiin dad ismaamula, dimuqraadiyad qaatay, dhaqaalo samaystay, amnigoodii ilaashaday. Marka way yartay ama waa reer inaad maqasho Somaliland amni daro ay ka shaqaysaa runtii.
Waayahay, Somaliland isbedelo siyaasadeed ayaa ka dhacay oo ku qaybo ka mid a waxay galaafteen isbedeladaasi gobolada Somaliland. Somaliland waxaa ka go'ay Sool, iyagoo markii ugu horreysay ku dhawaaqay inay yihiin maamul gaara oo ku biiray dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasi maxay idinka dhigan tahay?
Markaynu leenahay gobolka Sool ayaa ka go'ay, halkaa in aynu yaro saxno weeye. Gobolka Sool gobol ballaaran runtii. Mashaakilaadku waxay ka jiraan bariga gobolka Sool oo Laascaanood, degmada Laascaanooda ay ka jiraan. Waxaanay bilaabmeen iminka dhowr sano ka hor, xilligii xukuumaddii naga horreysay runtii ay talada haysay. Annagu xukuumad ahaan ama xisbi ahaan xilliga annagoo mucaarid ah runtii waanu qawadsanayn sida loo approach gareeyey. Iminkana waxaabaa xukuumaddan dee runtii ku hawlantay sidii mashaakilaadka ka jira bariga Sool in runtii la saxo. Aad waxaan ugu hanweynay diblomaasiyadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu runtii ciyaarayo inay qeyb ka qaadan doonto in runtii wadahadallo wax ku oola lala furo walaalahayo. Annagu waxaanu aaminsanahay inay Somaliland ka mid yihiin. Runtii khilaafkaasina khilaaf Somaliland gudaheeda ah uu yahay oo la sixi karo.
Okay, waxaad aaminsan tahay in khilaafka Sool iyo Somaliland la sixi karo, sax?
Si fiican.
Ma aaminsan tahay in la sixi karo khilaafka Somaliland iyo Soomaaliya?
Waa la sixi karaa, laakiin mabaadi'daa kala duwan. Somaliland iyo Soomaaliya, annagu fikirkaanu aaminsanahay waxa weeye laba wadan oo walaala ah oo weliba annagu aanu runtii hamigan la ordaynay inaanu ku midownay.
Laakiin Soomaaliya iyo Somaliland maysan ahayn dalal sii jira, waxay ahaayeen gobollo la siiyo xorriyad.
Dee laakiin Africa oo dhan baa ahayd gobollo xorriyad la siiyey. Wadan kastaana gobol kastaana marka xorriyad la siiyo.
Taasi kama dhigayso taasi kama dhigayso Somaliland inay ahayd dal.
Way ka dhigaysaa haddaad taariikhda wala dib u noqoto. Somaliland 26-kii Juun ay qaadatay. Haddii fikirkaaga aan kuu raaco ood aaminsan tahay in Soomaalida mar xorriyad la wada siiyey.
Maya, ma Iima raacaysid, waa sida ay tahay taariikhda. Somaliland waa cad ka mid ah Jamhuuriyaddii Soomaaliya.
Haddaan imika time u helay inaan runtii aan su-aashaadu halkay taabanayso aan iftiimiyo. Somaliland 1960-kii 26-kii Juun ayaa waxay ka qaadatay xorriyaddeedii. British Protectorate bay ahayd, Britishkay ka qaadatay. Koonfurtuna Talyaani bay ka qaadatay, sidii Faransiisku uu uga qaatay 77 ay Jabuuti uga qaadatay. Marka ma inaanu anagu la tagnay calankayagii oonu walaalahayo u geynay oo deetana aanu damacnay inaan la midowno, mise cid shaki gelinaysa inay Somaliland xilligaa qaadatay xorriyad buuxda? In anagu la midowno shaki kuma jiro, waana tan aanu doonayno inaanu saxno, welina jidkeedii hayno. Laakiin marnaba shaki ma geli karo inay Somaliland ahayd wadan madax muxuu ahaye gobol ka madax bannaan koonfurta oo runtii qaatay xorriyaddiisa.
Si kastaba, Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya sharciyan.
Sharciyan, sida Soomaalidu dee waaqici weeyaas.
Waayahay. Dadka ku nool gobolka Sool ama SSC hadda loogu yeedho waxay doonayaan nabad iyo daris wanaag, mana rabaan inay Somaliland dib wax ula qaybsadaan, sida idinkaba aad u rabtaan inaydan Soomaaliya wax ula qaybsan.
Shacaybow, haddaan dib ku yara xasuusiyo doorashadii 2017-kii ee madaxweyne Muuse Biixi lagu doortay, doorashooyinku waxay ka dhacayeen Laascaanood. Laascaanood bay ka dhacayeen, Somaliland bay ahaayeen. Baarlamaanka waxaa haystay oo guddoomiye ka ahaa, muxuu ahaayey, nin ka soo jeeda gobolka Sool. Marka ma in la yidhaahdo khilaafkii dhacay 3-dii sano ee ugu dambeeyey baa keenay xasilooni daro iyo in dagaala dhacaan?
Mise in la shaki geliyo in reer Laascaanood, gaar ahaan gobolka Sool, bariga gobolka Sool, inay haayeen reer Somaliland oo Somaliland yihiin? Anigu taa runtii kulama aaminsani, kulamana qabo. Waxaan aaminsanahay waxyaabihii qaldamay in wadahadal iyo isku duubni lagu xallin karo, laakiin ma aaminsani in gobolka Sool oo dhani uu, magaranaysaayey, dee aaminsan yahay in sidaad u dhigasaad hadalka inuu Soomaaliya ku noqdo oo maaragtay uu kasoo horjeedo Somaliland.
Soomaaliya iyo Somaliland, yaa nabad ka keeni kara Laascaanood ama deegaanada SSC?
Taariikhdu waxayna baraysaa in Somaliland ay runtii PhD ku haysato xal u raadinta mashaakilaadka dhaca. 34 sano ayay Somaliland peaceful ahayd inteeda badan. Runtii waa dad culturekoodu, iminka haddaan ku noqdo taariikhdii waqooyi iyo koonfur la kala oran jiray, dadka waqooyiga degaa guud ahaan culturekooda u samaysan conflict resolutionka, sida mashaakilaadka loo xaliyo. Marka aan waxaan kuleeyaba taariikhda macalina oo ku tusaysa in mashaakilaadka runtii si fudud loo xalin doono under the leadership of, muxuu ahaye, Madaxweyne Cir.
Waayahay. Deegaanada SSC Somaliland sanado badan ay ka talinaysay way ka baxday. Waxaa markii ugu horreysay tegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Tani waxay ku tilmaantay dowladda federaalku inay dhaadhicinayso hanaanka dowladnimada oo wiiqay markii dowladdii dhexe ay burburtay.
Shucaybow, horta waxyaabaha qaarkood waxay u baahan yihiin in waaqici aynu ka noqono oo xaqiiqda yara dul istaagno. Walaalahayo Soomaaliya, gaar ahaan magaranaysaa kuwa nimankaa imika talada haya, waxaad moodaa in cunfi badan oo jiray ama system laysla fahansanaa oo jiray aad moodo inay upside down ka dhigayaan, oo ah war xataa Somaliland markaad la hadlaysaan inaad ula hadashaan as a Somaliland. Policy laysla fahansanyay bay ahayd. Tan imika ay wadaan waa qarska jeernimo, iyagii waxba usoo kordhin mayso. Dowladda weliba ma jecli runtii anigu wadahadalkeenan maanta inaan waxyaaba negativity runtii iftiimiyabe, laakiin wanaag wuxuu ku jira kasoo qaad inay raadinayaan midnimo Soomaaliyeed. Midnimada Soomaaliyeed ee gobol gobolka uu u raadinayo waxay dhaxalsiisay in uu ka talin waayaan Kismaayo, inay ka talin waayaan, muxuu ahaaye, Puntland, inay ka talin waayaan dhulka intiisii badan. Marka inaad ka qayb qaadato xasilooni darro cusub aad create garayso, dee runtii mararka qaarkood waxaad odhanaysaa qofkan siyaasiga hawshan wada sidee buu wax u raadinaya? Iminka tusaale ahaan waxaa jirtay hadal runtii aad aan dee u dhibsadan oo la yaabay oo madax oo muxuu ahaaye wasiirkii arrimaha dibaddu ee Fiqi, iminkana loo bedelay gaashaandhigu, uu ka lahaa Muqdisho mar interview laga qaaday oo uu tilmaamayey in siyaasadooda cusubitay in Somaliland maadaama internationally ay influence badan yeelatay in xagga gudaha laga wiiqo, oo macnaheedu tay in dee qolooyin ama guruubyo ama regiono gooniya la magaranaysa ay hubeeyo. Reexamarka waxay ku mamaagaan waa jugjugo meeshaadi joog.
Laakiin Laakiin aan kaa dhex galo, wixii ka dhacay Laascaanood ma ahan wax ay dowladda federaalka Soomaaliya sababtay, waa wax uu sababay maamulka idinka horreeyey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu tala ku goostay tallaabo military inuu ku qaado deegaanada SSC.
Shucaybow, waktigu waa dhow bay bahayd, may fogeyn. Anigu sidaan kuu sheegay, runtii wareysiyana waan ka bixiyay, qoraalana waan ka sameeyey. Anigu xisbi mucaarad baan ahaa, xisbigoo dhan baa sida wax loo waajahayay kasoo horjeeday, laakiin xaqiiqdu waxay ahayd in laga soo shaqeeyey in laga kiciyo, uprise la sameeyo oo dadka la kiciyo laga soo shaqeeyey. Oo habinka hadda waxaa xasuustaa in shirar badan lagu soo qabtay kii ugu dambeeyey Jigjiga lagu soo qabtay.
Aan su-aashan si toosa ku weydiiyo Aan su-aashan si toosa ku weydiiyo: yaa mas-uulka ah wixii ka dhacay deegaanada SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood?
Anigu waxaan aaminsanahay in la yidhaahdo yaa mas-uulka ah aanay xilligan malaha waxa kaga habboon sidee loo xallin karaya, waayo dhaqankiina Soomaalida inta badan wuxuu u badan yahay in wax tegey un loo raadiyo qiil, hebel baa qaldanaa, hebel baa qaldanaa, laakiin in maanta la gaadhay in la focus gareeyo dhibaatadii halkaa ka dhacday sidee loo xallin karaa. Ta runtii xisbulxaakimkuna iminka waqti badan gelinaya, tamar badan gelinaya, runtii waa taa.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, Axmedow. Waxaan rabaa markan inaan u gudbo mustaqbalka iyo arrimaha Soomaalidu xaaladda guud ee Soomaalida. Soomaaliya oo mid ah, dad badani rajo kama qabaan in qarankii Soomaaliyeed dib loo helo ama shantii Soomaaliyeed. Ma jirtaa si Soomaalidu ay dana u wadaagi karaan ama Soomaalidu wax guud oo ilaashan karaan iyaga oo ku jira dhammaan nidaamyada iyagu ay samaysteen?
Shacayba, waa runtii waa su-aal aada u qiimo badan, waana su-aal ay tahay in dadka Soomaali eliteskiisu inay tiin isweydiiyaan, dadka siyaasadda ku jira, dadka qoraalada sameeya, dadka academiga inay isweydiiyaan. 60 sano ka bacdi ku dhowaad iyo weliba in ka badan, ilaa xilligii Soomaalidu ay xorriyad qaadatay, meeshay doontaba ka qaadatay, ilaa iyo maanta, qofka Soomaaligii ama Soomaaliyada la isku oran jiray wuxuu ku oranayaa uun koonfurtana inay tiraahdo lama kala guyi karo, annaguna aanu leenahay war waddan gooniyaan markii horeba ahay, imikana nahay, mana soo noqonayno. Aniga waxay aan aaminsanahay, tan waa shakhsiyad, personal my opinion, waxaan aaminsanahay in dib loo fikiro oo la yidhaahdo Soomaalidu horta waa ayo, kuma ah Soomaali. Mar badan baa waxaad maqlaysaa iyadoo Somalilandta lagu eedeynayo Soomaali diid baa la oranaya, niman siyaasiyiina oranaya oo dee magarasa Soomaaliya xilalka haya Soomaali diidka. Marka macnaheedu waxaad moodaa in qofkii Soomaaliga ahaa laga lumiyeyba horta fahanka ah waa aya Soomaaligu. Soomaalidu ama Soomaaligu waa qoomiyad ballaadhan wey. Anigaa halka hore ku sheegay in lagu qiyaaso iminka ilaa 30 milyan oo weliba 30% ku dhowaad dee diaspora bay yihiin oo ka baxeenba runtii gudaha waddanka. 30-kaa milyan in loo fikiro oo si Soomaalinimo ah loogu fikiro waa arrintay tay academiga, in academic dadka academiga ku jira ka fikiraan, siyaasiyiintu ka fikiraan, ma garanaysaa, dad kastoo aqoon, qof aqoon isku tuhmaya uu ka fikiro. Anigu haddaan ahay nin reer Somaliland, waxaan aaminsanay in la gaadhay xilligii Somaliland la sii dayn lahaa, la ictiraafi lahaa. Weliba halkay Somaliland iminka aan qurbaha ku mashquulsanahay iyo adduunyada, in Soomaalideeda walaalaha ee koonfurta joogaa gartaan in Somaliland oo la ictiraafo inay iyaga wax u soo kordhisa mooye aanay waxba ka xumaynin. Waana ku siinayaa dhowr tusaale. Waxaad ka soo qaadaa Somaliland oo la ictiraafay. I believe in dadka reer Somaliland runtii horumar baaxad leh si yaroo fudud ku gaari lahaayeen, waayo waa dal amniya, waa dal khayraad badan iyo resources haysto, qaniya. Waxay heli lahaayeen investment iyo dhaqaale, waayo ma haysto mashaakil ah security ama ma garanaysaye xaalad amni daro. Markaa horumar bay gaari lahaayeen. Markaad horumar gaadho, cidda ugu horeysa ee ka faa'iideysanaysa waa cidda kugu degan aad xad ka wadaagtaan oo walaalaha iyo Soomaaliya. Waxa markaad la sheekaysanayso qof muxuu ahaayey Soomaali Soomaaliya kasoo jeeda oo wax fahmaya ama intellectual aad la sheekaysato, wuxuu ku oranaya haddaynu kala go'no waxaynu xad la leenahay 120 milyan oo Etoobiyaana, ma laga yaaba inayna qabsadaan? Waa valid concern jira oo ah in laga wada hadlo. Annagu waxaanu aaminsannahay in haddii la kala go'o xataa in Soomaalidu 30-kaa milyan loo samayn karo security framework lagu ilaaliyo, ila waa 30 milyan oo Soomaali ah oo isku diina oo isku dhaqana oo isku cida. In bal waxaad sawirataa gaadhiga ka soo dhaqaaqa Jabuuti ee si safe ku tegi lahaa Kenya, halka laga galo NFD, ee shan wadan oo Soomaaliyeed degantay si amniga ku maraya, dhaqaalaha yeelan lahaayeen iyo horumarka yeelan lahaayeen. Anigu waxaan isleeyahay capital badan iyo energy badan Soomaalidu waxay ku lumisay waad idin maamulayaa iyonama maamulaysaan. Waxaan aaminsanahay in la gaadhay sidaa Jabuuti wadanka u noqotay in Somaliland wadanimadeeda loo daayo, in deetana laga wada shaqeeyo sidee baynu u wadaagi kari layn amni guud. Oo iminka tusaale ahaan Yurubta waxay leeyihin waxa la yidhahdo NATO, waxay leedahay waxa la yidhahdo Article 5. Hal wadan haddii lasoo weeraro, in dhowr iyo soddonka wadan ee NATO ku jiraaba ama 27-ka wadan ee NATO ku jiraaba inay wada difaacayaan. Soomaaliya iyo Somaliland taasay wada geli karaan. Waxay wada yeelan karaan inay yeeshaan open economic, dhaqaalaha isku socodkooda in la fududeeyo. Iminka tusaale ahaan Canada iyo Maraykanka iyo Mexico waxay ku jiraan heshiis la yidhahdo NAFTA, oo alaabta ka timaada Mexico ay si yaroo fudud ku gaari karto Canada. Waana saddex wadan oo kala duwan oo kala dhaqaala oo kala culture. Innagoo isku Soomaali ah, wax inoo diidaya inaynu integration kaa samaysano oo si cilmiyeysan u dejino runtii ma jiro.
Kaasi waa sawir fiican, laakiin marka la eego xaaladda Soomaaliya, Somaliland haddiiba Ay suurtagal noqoto in la ogolaado inay ka go'do Soomaaliya, waa Soomaaliya waxay noqonaysaa sida tusbax furtay oo kale. Dad badan aragtidaasi qabaan.
Tahay, aragtida waa la qabi karaa, Shucaybow, laakiin waxay u baahan tahay aragtidu inay ku qotonto waxyaaba historical oo xaqiiqa. Soomaalidu waxay ku midowday waqooyi iyo koonfur. Iminka federaal bay Soomaalidu koonfurtu samaysteen, soo ma?
Iyagoo gobola.
Federaalka markii dowladdan casriga ee Soomaaliya loo sameeyey, Somalilandu meel ay ka soo gasho oo ay kula shuraakooday xataa ma jirto. 1991-kii ayaa Somaliland iyo Soomaaliya kala faataxaysteen. Wixii intaa ka dambeeyey waa dhowr iyo waa afar iyo waa 35 sano. 35-kaa sano waxay la baaxadegaysaa walaalaha iyo koonfurtu runtii fahan la-aanta taalla systemka siyaasiga ah. Waa sidee baynu wixii aynu kufno, sidee baynu u kaci karnaa? Marka aragtidaas waa la oran karaa, suuqaqa waa laga sheekaysan karaa, laakiin markii muxuu ahaye nimankii la oran jiray colonialku ay Africa ka baxayeen, waxa la sameeyey borders. Borderskaa Somaliland baa qeexan. Haddaad iminka ku qorto 1960 borderlinekii Soomaalidu lahayd, Somaliland iyo Soomaaliya ku qoran, inta kalena Etoobiya ku jireen iyo muxuu ahaye France oo 77kii baa iyagana la siiyey. Marka eeg, su-aashaadii keenaysa waxay ka imanaysaa Puntland baa jirta, Jubbaland baa jirta, magaranaysaa, Maxaliland baa jirta, laakiin kuma base garaysna dee, magaranaysaa, intellectual base ah. Soomaalidu saasay ahayd, saasay noqon kartaa, kuma base garaysna. Siyaasadooda hadday saxaan, I believe in southku si fiican u heshiin lahaa.
Okay, sida aad u caddaysay in Soomaaliya iyo Somaliland ay ahaayeen laba gobol oo kala madax bannaan laakiin isu darsaday, Somaliland waxay sharciyan ka mid noqotay Soomaaliya.
Sax.
Aduma waxaad qabtaa in qarankii Soomaaliya dib loo furfuro?
Shucaybow, qarankaasi waa hore ayuu furfurmay. Markay leenahay in dib loo furfuro, ma imika inaynu magaca Soomaaliyeed un ka sheekayno mise dowlad Soomaaliyeedoo ka dambeysay dhowr iyo siddeetanadii? 90-kii waxaa laysla soo gaadhay iyadoo rafada oo aan waxba ku noolay. Soomaalidu intay dowladnimo lahayd in yar bay ahayd dowladnimo effective oo shaqaynaysa. Intaa wixii ka dambeeyey, Somaliland oo gooni u istaagtay oo dhowr iyo soddonkaa sano intaasoo election samaysatay, intaasoo horumar gaadhay, marka laga tago, it's a sad truth in walaalaha iyo koonfurtu weli dee magacii una haystaan iyo titlekii, laakiin dowladnimadii iyo systemkii shaqaynayay inaanu jirin.
Waad mahadsantay, mudane guddoomiye. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Cabdi Cabdilaahi, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland ee gobolka Minnesota. Waraysigan oo aan diiradda ku saaraynay arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya iyo mustaqbalka Soomaalida, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa.